Golaha wasiirada Puntland oo dhowaan shirkooda khamiislaha ahaa ku meelmariyay afar degmo oo ka mid noqon doona degmooyinka Puntland horey uga jiray, waxaana degmooyinka golaha wasiirada ay meelmariyeen ka mid ah Dhudhub, Shaxda, Bursaalax, Xumbays. Haddaba nabadoono dhalinyaro waxgarad ka soo jeeda deegaanka Dhudhub ayaa kulan ay ku yeesheen Hotel Gufure ee magaalada Qardho waxay ku taageereen go'aankii golaha wasiirada Puntland ay ku magacaabeen afartaasi degmo. Odayaasha ayaa ugu horreyn madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo golaha wasiirada ugu mahadceliyey magacaabista degmooyin.
Waxaa loo celinayaa mahadnaq oo bulshada reer Dhudhub u celinaysaa sida fiican ee horumarka loo gaaray ee madaxweynaha Puntlandna uu la gartay shacabka ku nool meesha la yidhaahdo Dhudhub. Goortuu arko shacabka ogaaday oo madaxweynuhu ogaado looga warramay Dhudhub inay qaadan karto istaahisho degmo, uu ogolaaday, si sharaf loogu ogolaaday. Taa darteed shacabkeeda haddaanu nahay madaxweynaha waxaanu gaarsiinaynaa salaan mudan, salaan mudanaanu u gudbinayna. Degmada tan waxa weeye degmo u qalanta xag maamul haddii la yidhaahdo xag population oo bulshada xaggeeda bulshabadida la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo ilbaxnimada soo jireenka ah iyo dowlad kuneelka hore, dadkii hore oo haddii la waa kuroen baa isugu tegey. Waxay u badan tahay oo dadkii soo shaqayn jiray bay u badan tahay dadka degan oo dowladii hore ka soo shaqayn.
Hadda afarta degmo la magacraabay oo dalka Puntland ku soo saayiday oo ka mid tahay Dhudhub, Xumbays, Shaxda, Bursaalax, waa degmooyin Puntland usoo saayiday oo horumar ah. Markay dowladdu qiimeyn ku samaysana istaahila inay degmooyin noqon karaanin. Codsiga dadkooda shacabkooda ka yimina dowladdu waa qiimaysay. Qiimaynta ay sahmisayna oo ay sahanka u didhana waa ku qiimaysay inay degmooyin qaadan karaanin. Dowladduna waa aqbashay sahankii jawaabtu ka keenay iyo shacabkooda codsigoodii, waana magacrowday, degmooyin bay u magacrowday, waana uga hambalyaynaynaa madaxweynaha.
Midna waa taageersan oo isimadeedaan ka mid aho, waa Dhudhub. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee isimada ah ee gobolka degmada hore ee Bandarbayla laysku ohan jiray baan ka tirsana, odayaasheedaan ku jira. Degmaa Ilaahay siiyey, waa ugu hambalyaynayaa, waa soo dhowaynayaa. Qofkana waxaa weeye waxaad jeceshahay waa inaad la jeclaataa oo aadan xaasid noqon. Ilaahay waa siiyey, hambalyaan leeyahay, guul. Dhudhub maantay dad badan oo Soomaaliya ah oo aan aqoon yaa sanadkii bartay. Waa meeshii la isugu yimid, Sanaag ha ka yimaado, Sool ha ka yimaado, Burco ha ka yimaado, Mudug ha ka yimaado. Dad badan baa maanta ku farxaya degmada loo magacaabo Ilaahay u gartay subxaana wa tacaala aha oo bartay, oo maanta hadda meedyadan markay magaceeda ka maqlaan ku farxaya oo soo dhoweynaya. Waxa weeye ayaduna waxaa weeye istraaji. Baylo waxay u jidhaa 120, Qardho waxay u jidhaa 130, Ayl waxay u jidhaa intaas in ku dhow. Bartamahay ku taallaa, waa dhul degaana oo xoolo daaqseena oo la degey oo la tabcay oo lagu tabcay, way istaahishaa.
Waxa aanu soo dhoweynaynaa degmada cusub, waana u hambalyaynaynaa, waxaanuna u rajaynaynaa inay noqoto degmadii loo aayo. Dadkeedana waxaanu ku wacyigelinaynaa inay noqdaan nin kuwa daacad u shaqeeya.
Waxaan aada ugu faraxsannahay Dhudhub. Runtii waa lagala daahay, sababta waxaa weeye degmo aada u horumarta weeye inta ay jidhay iyo hadda geedi socodka ku jira oo ay samaysay. Waxaa weeye waxaan leeyahay anigu waaba lagala daahay. Waxaan rajaynayaa mataqaan maadaama ay tahay degmo hadda cusub in dhammaan dalka degmada Bandarbayla joogaa ay ka wada qayb qaataan horumarinteeda waxyaabaha ka dhiman.
Haddaan waxaan ahay bulshada Dhudhub baan ka mid ahay. Afarta meeloodba waan soo dhowaynayaa, sababtoo ah waa horumarin Soomaaliyaad, waa horumarin Puntland. Afarta degmada loogu dhawaaqayba waa aan soo dhoweynaya.
Oo Puntland ku soo kordhay oo soo saayidana kuwii khayr Allah ka dhigo, kuwii lamahadiya Allah ka dhigo, madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo golaha baarlamaankana kuwii ayida Allah ka dhigo.
Degmada Dhudhub oo hadda ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland ayaa haddii ay baarlamaanka Puntland ansixiyaan ka mid noqon doonta degmooyinka gobolka Karkaar. Xabiibaladan, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho. Iyo afar degmo oo ka mid noqon doona degmooyinka Puntland horey uga jiray, waxaana degmooyinka golaha wasiirada ay meel mariyeen ka mid ah Dhudhub, Shaxda, Bursaalax, Xumbays. Haddaba nabadoono dhalinyaro waxgarad ka soo jeeda deegaanka Dhudhub ayaa kulan ay ku yeesheen Hotel Gufure ee magaalada Qardho waxay ku taageereen go'aankii golaha wasiirada Puntland ay ku magacaabeen afartaasi degmo. Odayaasha ayaa ugu horreyn madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo golaha wasiirada ugu mahadceliyey magacaabista degmooyin.
Waxaa loo celinayaa mahadnaq oo bulshada reer Dhudhub u celinaysaa sida fiican Ee horumarka loo gaaray ee madaxweynaha Puntlandna uu la gartay shacabka ku nool meesha la yidhaahdo Dhudhub. Goortuu arko shacabka ogaaday oo madaxweynuhu ogaado looga warramay Dhudhub inay qaadan karto istaahisho degmo, uu ogolaaday, si sharaf loogu ogolaaday. Taa darteed shacabkeeda haddaanu nahay madaxweynaha waxaanu gaarsiinaynaa salaan mudan, salaan mudanaanu u gudbinayna. Degmada tani waxa weeye degmo u qalanta xag maamul haddii la yidhaahdo, xag population oo bulshada xaggeeda bulshabadida la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo ilbaxnimada soo jireenka ah iyo dowlad kuneelka hore, dadkii hore oo haddii ilaah waa kuroen baa isugu tegey. Waxay u badan tahay oo dadkii soo shaqayn jiray bay u badan tahay dadka degan oo dowladii hore ka soo shaqayn.
Hadda afarta degmo la magacraabay oo dalka Puntland ku soo saayiday oo ka mid tahay Dhudhub, Xumbays, Shaxda, Bursaalax, waa degmooyin Puntland u soo saayiday oo horumar ah. Markay dowladdu qiimeyn ku samaysana istaahila inay degmooyin noqon karaanin. Codsiga dadkooda shacabkooda ka yimina dowladdu waa qiimaysay. Qiimaynta ay sahmisayna oo ay sahanka u didhana waa ku qiimaysay inay degmooyin qaadan karaanin. Dowladduna waa aqbashay sahankii jawaabtu ka keenay iyo shacabkooda codsigoodii, waana magacrowday, degmooyin bay u magacrowday, waana uga hambalyaynaynaa madaxweynaha.
Midna waa taageersan oo isimadeedaan ka mid aho waa Dhudhub. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee isimada ah ee gobolka degmada hore ee Bandarbayla la isku ohan jiray baan ka tirsana, odayaasheedaan ku jira. Degmaa Ilaahay siiyey, waa ugu hambalyaynayaa, waa soo dhowaynayaa. Qofkana waxaa weeye waxaad jeceshahay waa inaad la jeclaataa oo aadan xaasid noqon. Ilaahay waa siiyey, hambalyaan leeyahay guul. Dhudhub maantay dad badan oo Soomaaliya ah oo aan aqoon yaa sanadkii bartay. Waa meeshii la isugu yimid, Sanaga ka yimaado, Soola ka yimaado, Burcaha ka yimaado, Muduga ka yimaado. Dad badan baa maanta ku farxaya degmada loo magacaabo Ilaahay u gartay subxaana wa tacaalaha oo bartay, oo maanta hadda meedyadan markay magaceeda ka maqlaan ku farxaya oo soo dhoweynaya. Waxa weeye ayaduna waxaa weeye istraaji. Baylo waxay u jidhaa 120, Qardho waxay u jidhaa 130, Ayl waxay u jidhaa intaas in ku dhow. Bartamahay ku taallaa, waa dhul degaana oo xoolo daaqseena oo la degey oo la tabcay oo lagu tabcay, way istaahishaa.
Waxa aanu soo dhowaynaynaa degmada cusub, waana u hambalyaynaynaa, waxaanuna u rajaynaynaa inay noqoto degmadii loo aayo. Dadkeedana waxaanu ku wacyigelinaynaa inay noqdaan nin kuwa daacad u shaqeeya.
Waxaan aada ugu faraxsannahay Dhudhub. Runtii waa lagala daahay, sababta waxaa weeye degmo aada u horumarta weeye inta ay jidhay iyo hadda geedi socodka ku jira oo ay samaysay. Waxaa weeye waxaan leeyahay anigu waaba lagala daahay. Waxaan rajaynayaa mataqaan maadaama ay tahay degmo hadda cusub in dhammaan dadka degmada Bandarbayla jooga ay ka wada qayb qaataan horumarinteeda waxyaabaha ka dhiman.
Haddaan waxaan ahay bulshada Dhudhub baan ka mid ahay, afarta meeloodba waan soo dhoweynayaa, sababtoo ah waa horumarin Soomaaliyaad, waa horumarin Puntland. Afarta degmada loogu dhawaaqayba waa aan soo dhoweynaya.
Oo Puntland ku soo kordhay oo soo saayidana kuwii khayr Allah ka dhigo, kuwii la mahadiya Allah ka dhigo, madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo golaha baarlamaankana kuwii ayida Allah ka dhigo.
Degmada Dhudhub oo hadda ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland ayaa haddii ay baarlamaanka Puntland ansixiyaan ka mid noqon doonta degmooyinka gobolka Karkaar. Xabiibaladan, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.